Anigoo marku jira oo saa TikTok daawanayo ayaa waxa iga soo horbaxay, ama waxaas dhihi karaa markaa sidaa TikTok u galaybo, waxaa iga soo horbaxay wiil dhalinyaro ah oo hada waxaan dhihi karaa dhalinyaro ah oo ah dadka aad iyo aad wax ugu sheego oo caan ah ayaa waxa uu yidhi: "Ma aqaaniyuu," dhahay, "wax saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidiisoo kale dhibka ama kurbada amba albaab kastoo xiran furfuri karoo," dhahay. "Wax saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka weyn ma aqaaniyuu," dhahay. Macnaha uu ka wado saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam albaab kasta oo kaa xiran ayuu kuu furfuri karaa. Runtii aad ayaa ula yaabay, waa aana sii dhegaystay. Waxa uu yidhi saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam albaab kasta oo kaa xiran oo noloshaada, wax walba oo kaa xayiran noloshaada ayaa lagu furaa. Waa furaha wax walba oo taagan oo noloshaada kaa taagan iyo albaab walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Qiso kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaa ka cudur daaranayaa muuqaalkan oo soo daahay. Waxa uu ahaa muuqaalkan maanta xilli hore inuu ni soo gaaro, laakiin korontada ayaa naga maqneed, waa aanan ka xumahay. 22,000 subscribe inaan gaarno wax yar ayaa nooga dhiman. Fadlan ka mid noqo asxaabta igaarsiinayso 22,000 subscribe. Like-ta aad iyo aaday muhiim u tahay. Muuqaal kastaba waxaa kor u qaada waxa weeyaan like-ta, oo like-ta aad dhac ku siisaan mar walbana like-ta ha ilaabina. Maanta waxaan ii wadaa waxa weeyaan laba qiso oo kala duwan, oo qisaba qisada kale ay ka duwan tahay. Qofba qofka kale aad isleedahay qisadiisa waa ay ka duwan tahay. Qisaba qisadan dhinac ayay noo jiidaysaa, qisadan kalena dhinac ayay noo jiidaysaa. Qof walbaba nolosha meel ayay wax ka haystaan. Waxaa ku hormarayaa wiil, ninkan ayaa ku hormarayaa qisadiisa. Waxa uu kusoo tukaday maalin maalmaha ka mid ah masaajidka ayuu kusoo tukaday. Qisadani waxa ay ka dhacday Dubai. Midda koowaad Dubay ay ka dhacday. Waxa uu yidhi imaamkii masaajidka ayaan la fariistay. Waxaa sheekada noo soo gudbinaya waxay tahay waa imaamkii masaajidka uu la fariistay. Waxa uu yidhi markaa wiilkan ayaa ii imaaday, ninkan ayaa ii imaaday, asigoo markaa wuxuu yidhi aniga i weydiisanayo noloshiisa wax aan ugu xaliyo ama dhibaatada haysato wax aan ugu xaliyo. Waa aan arki jiroo dhahay inuu masaajidka markasta iman jiray, waayo wuxuu dhahay imaamka waa uu yaqaanaayo dhahay dadka inta badan safka koowaad ilaa safka labaad ilaa safka saddexaad ku tukado waa uu yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi markasta wuxuu yidhi wejigiisa iguma cusbo, waa aan arki jiroo dhahay salaadaha inuu imaado. Markaa isla fariisanuu yidhi uu ii sheekeeyey. Waxa uu ku yidhi: "Imaamow, aniga," wuxuu dhahay, "waxa aan ahaa nin aad iyo aad u hanti badan oo lacag low ah oo Ilaahay wuxuu u nimceeyey risaaqad fara badanna waa aan haystay. Waxa aan lahaa," ayuu yidhi, "guryo fara badan. Waxa aan lahaa," ayuu yidhi, "shirkado. Waxaasoo dhanna maanta gacan kuma haayo." Ilaa wuxuu yidhi faamilkaygii, xaaskaygii, caruurtaydii aan u waayey, ayuu dhahay, waxaan kirada kaga bixiyo waxaan ku celiyey, ayuu yidhi, waddankeenii aan ka imaanay ayaan ku celiyey. Maantana wuxuu yidhi waxa aan marayaa in aan xitaa awoodi kari waayo, dhahay, in aan iibsado sandwichka, in aan iibsado amba hamburger amba dee rooti, rootiga dhexda wax laga geliyo, in aan macnaha waxa uu ka wadaa quutul daruurigii ayaa maanta la ahay. Ma fahanteen nolosheeda? Wuxuu dhahaa sheeqow, imaamow, halkaas ayay kusoo biyo shubatay. Maxaa igula talinaysaa? Talo ayaa maanta kaaga fadhiyaa. Maxaa sameeyaa? Halkees wax ka bilaabaa? Sheekhi markii wuxuu yidhi, imaamku wuxuu yidhi, markii aan dhegaystay, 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 dhegaystay ayaa waxaan ku yidhi: "Aniga waa ii jeedaa, imaam masjida ahay. Maanta wax aan kuu awoodo oo aan kugu caawin karo ma jiraan." Laakiin wuxuu dhahaa, macnaha wuxuu ka wadaa maanta lacag aan kugu caawin karo ma haayo. Anigu waa ii jeedaa, imaam masaajida ahay. Laakiin waxa uu yidhi waxaa ku siinayaa, ayuu dhahay, waxaa ku siinayaa, ayuu yidhi, talooyin. Haddii aad talooyinkaas raacdo, Ku liibaanayso, dad fara badanna talooyinka ay ku liibaaneen, lacag wax ka badan ayaa ku siinayaa. Markaasuu yidhi, maxaa waaye sheeqow? Waxaad samaysaa, ayuu yidhi, qorshe ayaan kuu dejinayaa. Qorshahaas waa lagu liibaanay, dad fara badanna waa ay ku liibaanay. Qorshahaas haddaad raacdo, isbeddelka adiga ayaa iila iman doono. Markaasuu yidhi, okay sheekh, ii bilaaw, waa ku dhegaysanayaa, qorshaha soo daa. Waxaa sameynaysaa, ayuu yidhi, habeenkii xilliga dambe salaatuleylka yeena kaa tegin. Hal rakacaba Allah ka dhigay witriga, rakcada witriga xitaa Allah ka dhigay, yeena kaa tegin. Salaad subax wax yar ka hor soo kac mar walbo, Ilaahayna baryo. Okay, kow. Ta labaad wuxuu yidhi, salaada subax marka aad tukato oo salaada subax aad asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, aad salaada subax aad ka baxdo, adkaarahaaga aad iyo aad ugu dadaal oo adkaarta subaxi la akhristo aan mar kasta aan kusoo celceliyaan ii sheego. Adkaar sabaaxa la dhaho, kitaabka wuxuu ku qorayaa Xusni Muslimka, waa soo degsan kartaa, Play Storeka way ku jirtaa. Adkaar sabaaxa masaa haddaa ku qortid, ayadoo af Soomaali ah, ayadoo af English ah, ayadoo af Carabi ah, waxaad doontid, luqadaa fahmaysid, ma fahanteen? Marka wuxuu yidhi, adkaarta subaxi la akhristana waa akhrisanaysaa. Okay, tan saddexaad, Suurat Yaasiin ayaa subax walba salaada subax markaad tukato adkaartaada akhrisatana aad ku dadaalaysaa suuraddaas. Okay, ilaa iyo wuxuu yidhi waxa aad fadhinaysaa, ayuu dhahay, kasoo baxdo qoraxda. Labada rakacaad tukanaysaa. Laba rakac markaad tukatana, Ilaah ayaa baryaysaa. Wax alla waxaa Ilaahay weydiisatid, wax alla waxaa Ilaahay rabtad weydiisanaysaa, Ilaahayna ducadaada wuu aqbalayaa. Okay, wuxuu dhaha, taas inta ii dhig, maalintii ayaa kuu soo hartay. Tan ayaa wuxuu yidhi aad iyo aad usii muhiimsan: saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah carabkaaga yay ka bixin. Waxaa rabaa, yidhi, tobanaan kun in aad ka aqriso haddii aa awoodo. 1000 iyo labo iyo saddex midna marabiyuu dhahay. Waxaa aqrinaysaa, yidhi, tobanaan kun, ilaa iyo tobanaan kun ayaad gaarsiinaysaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Adigu intaa awoodo, gaar ahaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaal, waayo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay kaaga dulqaadayaa wax kasta oo dhibaato ku haystay, dembigaagana waa lagaaga dhaafayaa. Waayahay, intaas sameey insha Allah, adigoo ii bishaareynayo oo yacni faraxsan oo wuxuu yidhi isbeddel hayo ayaa insha Allah markaa isla kulmeynana aa isla kulmi doonaa. Intaasaa u sheegay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi bil ayaa kasoo wareegatay. Wuxuu yidhi xalayoo kale markaa cishaayiga tukanay ayaa wuxuu yidhi ninkii ii imaaday. Ninkii wuxuu dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni isbeddelka iyo farxadda iyo wuxuu yidhi ninkii bil ka hor, wejigii bil ka hor ii imaaday maana weji kale ayaa wuxuu yidhi ii imaaday. Sheekh wuxuu yidhi dadkii oo dhan masaajidka intuu soo dhaafay, wuxuu yidhi halkaa iga dhunkaday oo wuxuu yidhi ila fadhiistay oo wuxuu yidhi, sheekho khayr Allah, imaamow khayr Allah ku siiyo, nolosheedu waa isbedeshay. Yacni wuxuu dhahay, ma xasuusataa yiri inaa ku dhahay reerka xitaa waa celiyey, inaa ku dhahay ma xasuusataa? Hadda reerkii waa soo noqdeen, guri weyn ayaa wuxuu yidhi hadda maasha Allah tabaaraka Allah uu kaleeyahay ku jiraan. Noloshii wuxuu yidhi waa isbedeshay, wax walbo wuxuu yidhi waa iisoo noqdeen. Sorry, guri weynaa u kaleeyay maa, gurigoodii ayay kusoo noqdeen, macnaha gurigii weynaa aa ku jirnay, ma fahamtay? Guri ayaa u gaday, gurigi weynaa, gurigeeni, gurigoodii weynaa ayay kusoo noqdeen. Faamilkii, xaaskii, caruurtii kulli waa soo celiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax kasta aan haystay labalaabkoodii ayaa iisoo noqday. Markaasuu yidhi, haye, yacni intii aan kuu sheegay ma raaci jirtay? Markaasuu yidhi, horta wuxuu dhahay suuraddii ay sheegtay, Suurata Yaasiin iyo yacni wuxuu dhahay iyo ilaa iyo qoraxda kasoo baxaysa inaa fadhiyo, laba rakac tukado. Wuxuu dhahay laakiin Marna waa samayn jiray, marna ma samayn jirin kuwaas, laakiin wuxuu dhahay waxaan, wuxuu yidhi, diiradda saaray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo waxaan diiradda saaray, ayuu yidhi, laa xawla walaa quwata ilaa billah ayaan diiradda saaray. Carabkeyga kamay dhammaan jirin. Maalin kastana waxaa aqrin jiro, aan ku dadaali jira inaan aqriyo. Adi 10,000 aaba idhahday, 20,000 ayaa aqrin jiro yiri maalin kasta. Laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo saliga Nabiga 20,000 ayaan aqrin jiray. Alxamdulilah, maantana wuxuu yidhi gaariga banaanka taagan waa yaabaysaa, yiri, gaariga aa ku socdo. Wax walba, wuxuu yidhi sheekhu, waa isbedeleen. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Ilaahay ayaa u aqbalay, Ilaahay ayaana ka saaray dhibka uu ku jiray. Taasi qisadan kale oo gabadhan iyadana ay soo gudbinayso oo Suudaaneyska ah ayaa rabaa in aan ila wadaago. Waa wadamay microphone kuu shidan yahay. Gabadhan Suudaaniyad waaye, iyadana waxa ay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo cajaayib ah ayaa kala kulmay. Waxaa ka mid ah, ayay tiri, annaga, waxay dhahday, magaalada aan ku noolnahay ama meesha aan ku noolnahay, dhahday, mar waxay dhahday gabadha hadday soo gaarto 25, hadday soo gaarto, waxaa loo yaqaanaa in ay weynaatay, inay guurka ka daahday ayaa loo yaqaanaa. Marka waxay dhahday gabdhaha magaalada aan joogo, ayay dhahday, waxa ay ku guursadaan Africa, waxay dhahday, waxaa lagu guursadaa, ayay tiri, 25 waxa ka hooseeyo, 16, 17, 18, 19 ilaa iyo 20. Laakiin ilaa 25 ba haddii lasoo gaaray, tiri, wax 20 kor u dhaafaybo waxaa waaye, tiri, waa qof guurkii ka daahay. Aniga marka waxay tiri 25 sano ayaa soo gaaray. War horta waaba yaabaa mararka qaar, ma garateen? Dadka adduunka jooga iyagaaba wax degsadaanbo, iyagaa qawaaniinta degsadaan, iyagaa yacni qorshayaasha degsadaan, ayagaa dadka maamulaan. Bulshada, mujtamaca qaar ama mujtamaca intay u badan yihiinba, ayaga wax maskaxdooda kusoo dhacay ku shaqeeyaan. Sanadkaasi sanadkaas haddaa gaartid waa inaa guursataa, sanadkaasi sanadkaas haddaa gaartid guurka waa ka daahday, sanadkaasi sanadkaas haddaa gaartid saasaa tahay. Waa la yaabay. Marka waxay tiri aniga marka waxay dhahday ma shaqeeyo, meel ma aado, gurigaas ayaa, waxay tiri, joogaa, tiri, gurigaas qolkayga, waxay tiri, aa iskaga jiraa. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay dhahday waxaan bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bilaabay. Waxaa sameyn jiray, tiri, marka 1000 jeer ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salin jiray. Tusaale ahaan waxay dhahay markaa salaada maqrib tukadoo kale Nebiga intaa 1000 ku saliyo ayaa, waxay dhahday, 1000 jeerna aa istikfaarsan jiray. Waxaa rabaa, tiri, marka niyadda waxaan gashtay, tiri, waa fahmi kartaan qof aan wax shaqeynin, qof aan waxbarasho aadin, qof yacni waxay dhahday hadda waxbarasho hadday doonto dugsi sare way dhamaysay, laakiin hadday doonto jaamacadda way dhamaysay, laakiin waxay dhahday meel kale hadda ma aadi, ma shaqo tagay, meel ma aadi, gurigaas ayaa iska joogaa. Teeda kalena dhaga hadalka yacni ilaa hadda may guursanin. Adiga waxyaalo fara badan waa dareemi kartaa, ama mar hadday dhahday 25 sano waxaaba liileeyahay guurka ayaa ka daahday, waa dareemi kartaa. Marka waxaa tiri waxaan dhahay Ilaahayow, niyadda waxaa ku qabsaday, tiri, Ilaahayow, yacni guur ayaa rabaa, guur xalaal Ilaah isii. Hadalkaa ka fara batay, ciil markasta waa lagu dhaga hadlaa, markasta waa lacaynaa. Adi almuhiim waxay tiri inuu Ilaahay albaab ii furo ayaa, waxay tiri, 1000 jeeraas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyaa, 1000 jeerna waa istikfaarsadaa. Maqribka markaa tukadana kadibna waxay dhahday laba rakacaa tukadaa oo ah inuu Ilaahay albaab ii furo. Waxay tiri markaa muddo waday, ayay dhahday, ayaa waxay dhahday muddo kooban markaa waday ayaa waxay tiri hal mar ayaa waxay dhahday saddex nin ayaa, waxay tiri, isoo doonteen. Midka koowaad, waxay tiri, wuxuu ka imaaday, tiri, Sacuudiga, wuxuuna ahaa, tiri, nin lacag haysto. Midka kalena wuxuu ahaay, tiri, adeerkey wiiloo dhalay. Midka kalena wuxuu ahaay, tiri, eedaday wiila dhashay. Aniga, waxay tiri, meel ma aado, meel uma baxo, gurigaas iska joogaa. Ninkan, waxay tiri, Sacuudiga ka imaada, waxay tiri, misnaqaano, laga yaabaa inuu isoo sahansaday, isma naqaano, anima arkinay, dhahday. Wiilashan kalena, waxay tiri, midka adeerkaa dhalay, midka eedadaa dhalay waaba taqaanaa maahan. Marka waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, maxay dhahdaa, laakiin aniga, waxay tiri, waxaan, waxay tiri, ogolaaday midkii eedadii dhashay ayaa ogolaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxay dhahday sidii ayaa guurkeyga uu ku dhacay, dhahday, guurkeyga loo qaban qaabiyey. Maasha Allah, Waxaa haystaa, tiri, hadda laba caruur ah oo waxaa haystaa, tiri, mataano ah, waana laba wiili dhahday, Axmed iyo Maxamed waaye. Waxaa kuu soo hartay, tiri, haddana waxaan ahaayee, tiri, qof guriga joogo, yaa waxaan ahaa qof guriga joogo oo aan shaqaynin. Waxaan helay, tiri, maasha Allah, inaan guursaday oo Ilaahayna laba awlaad siiyey mataano ah. Waxaa haddana helay, dhahday, shaqo oo waxay dhahday shaqo, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan helay oo sidii ayaa, waxay tirahda, ku shaqeeyaa. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saliga Nabiga Ibraahimiyada aad ha loogu dadaalo. Muuqaalkaana dad badan badan badan, anu waxaa aaminsanahay dadkeena Soomaaliyeed oo aan ka dhalanay Soomaali aad iyo aad waxay ugu baahan yihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dikriga, istikfaarta, saliga Nabiga, laa xawla quwata illaa billaah, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Asxaabta, waxaan iga codsanayaa muuqaalkan inta aad share gareyn kartaan share gareeya, dadkana la wadaaga, like-na saara. Aad baan iwada salaamayaa. Bye bye.